Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkii meelaad joogtaan, caweysin wanaagsan. Waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Maanta waxaanu faaqidi doonaa arrimo doora oo runtii ku foogan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama ee iminka u ah xarunta maamul goboleedka Awdal State. Barnaamijka waxaa igu martiya wariye Cumar Ismaaciil, Galbeed TV, oo runtii inta badan aanu ka wareysano arrimahan luxdoon ee ku saleysan gobolka. Marka koowaad, mudane Cumar, kusoo dhawaaw Iro TV.
Waan dhawahay Faysal, aad iyo aad, adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, waxaan leenahay soo dhawaada, waan dhawahay.
Waayahay Cumarow, waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno, sidaan sheegay, arrimo door ah. Intaan arrimaha u gelin gobolka Awdal, gaar ahaan xarunta iminka, dee waagi hore dee xarunta ama sida caadiga u diiwaan gashan gobolka Awdal waa caasimadiis, waa magaalada Baki, laakiin sidii burburkii u dhacay ilaa hadda dad badan ba waxay ku xanaqaadeen oo u haystaan xarunta gobolka inay magaalada Borama tahay. Borama ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Borama waxaad moodaa in ay runtii ay kusoo qulqulayaan guud ahaan bulshada Gadabuursi ee saddexda wadan deganeed. Gadabuursi waxaa lagu tilmaamaya ilaa 15 degmo inuu deegaan ku yahay, laakiin maanta aad moodo Borama in lagu soo qulqulayo. Marka koowaad, intaan su-aasheeda u gelin, maxaa gundhig u ah oo loogu soo qulqulaya magaaladan baad isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysalow, mar labaad waad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo, saad sheegtay, dadka reer Awdal ama bulshada ama qoomiyadda Gadabuursi waxay degan tahay meelo fara badan, hadday Etoobiya noqoto, hadday Jibuuti noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa waqooyiga Soomaaliyaba. Waxaan aragnaa dadka oo had iyo jeer magaalada Borama kusoo qulaya. Magaalada Borama sababta ay ugu soo qulaya waxa weya waa resourceka yaalla magaalada Borama. Maamulka meesha ka jira, hadday noqoto mataqaanaa Jabuuti, tacadiyada lagula kaco shacabkaasi halkaa degan waad ognahay, dad badan baa usoo haajiray oo usoo wareegay. Ethiopia sidoo kale wax badan baad aragtay dadkoo kasoo qulqulaya, dhibaatooyin bay dadku mataqaana iyo tabanayaan. Taasaa keentay inuu gobolku noqdo ama degmada Borama ay martigeliso Gadabursi fara badan oo meelo fara badan ka yimiday. Hadday noqoto, maxaan ku dhaha, maamulka meesha ka jira ee SNMT ama hogaamiyo, maxaan ku dhaha, Ciro, ninka maanta hogaaminayo, yacni wax resource oo loogu talagalay dadka reer Awdal ee ku nool ama xeeb degan ama meel kaleba degan, meesha kaleata ay mataqaana ama ay waxbarasho ka helayaan ama ay ka helayaan mataqaanaaye dhaqaale kasoo gelayo, waa magaalada Borama ee xarunta maamul goboleedka Awdal State hadda ah. Saas sheegtay, hore Baki bay ahayd, laakiin hadda dadku waxay ka dhigeen badda in magaca Borama tahay caasimada gobolka Awdal, laakiin waa saas sheegtay, imika hadda waa caasimada gobolka Awdal wey. Baki way ahaan jirtay, laakiin hadda dadku Borama ma mataqaanaa mada la gashay. Marka resource la-aantaasaa keentay dadku inay usoo haajiraan ama ay wax ka bartaan ama mataqaanaa ay business ka samaystaanba.
Marka ma waxaad leedahay dadkii deganaa Hargeysa, Berbera, Boolaxaar, Gabiley, ilaa iyo halkaa dhulkaa deganaa, ilaa iyo xeeb Guban oo gudaha dee gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed, maadaama aysan horumar iyo mashaariic iyo arrimo yani bulshada wixii asaas ku ahaa aysan ku haysan, waxay dan ku qasabtay inay caruurtooda iyo maxastooda kula soo cararaan magaalada Boora, miyaad leedahay?
Exactly, taasaa saldhig u ah. Dadku intooda badani waxay u yimaadeen inay ama ciyaalkooga wax ka bartaan ama ay nafa usoo raadsadaan. Dadka xeebaha ku nool inta badan nafay usoo raadsadaanba. Oo waxa weeyaan dhibaatadu haysataa, haraadka ka jira iyo tacadiga ka jira dhulka ka jira, you can imagine. Taasaa keentay markaa dadku inay usoo haajiraan magaalada Boorama, xarunta maamul goboleedka Awdal State maanta.
Waayahay, runtii saad sheegtay, Jabuuti iyo Etoobiya oo dee qabiilka labaad ee dee bulshada Gadabursi ay ka tahay, waxaad moodaa maanta inay sidooda kale ganacsatadooda xataa inay magaalada Boorama usoo wareegeen. Jabuuti oo dee dhulkii dee ummadda Gadabursi ay dhistay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyaga hogaaminayeenna, xataa fanaaniintooda waxay moodaa inay magaalada Boorama usoo guurayaan. Taasi markaa ma waxay miyaysan dhaxal siin karaynin ama geyeysiin karayn ummaddan inay hal magaalo isugu timaado gebigeedaba?
Dee hadda waxayba u eg tahayba, markaa saa u egto, markaa aragto dadku Jibuuti kasoo haajiraya, markaa aragto qaar Etoobiya kasoo haajiraya, markaa aragto qaar meelo kale kasoo haajiraya. Magaalada Boorama waxay martigelisaan kuli Gadabursigii ku noolaa, maxaan kula, Geeska Afrika dhan martigelisay. Soomaalina way martigelisay. Marka had iyo hadday saa ku socotana, waxaa laga yaabaa in dadku ay kusoo ururaan halkaasi oo ay kaliya u noqotaba Boorama noqotaba meesha kaleta ee ay astaanta waa gobol reer Awdal noqoto.
Waayahay, waan ka gudbi doonaa. Isla magaalada Boorama ayaan dul taaganahay. Gobolka Awdal waxaa ka jira tacadiyo runtii inta badan dadka laga qariyo, maadaama gobolka saxaafad madax banaan aysan ka jirin. Tacadiyadaa waxaa geysto maamulka Hargeysa iyo dadka u darban ama ciidanka u ah ama barasaabka lagu tilmaamo ama golo deegaan lagu tilmaamo. Tacadiyadaa waxaa qayb ka ah shacabka In lagu qasbo canshuur xaddhaaf ah, haddii canshuurtaa bixin waayaanna meheradahooga albaabada lagala fuqo ee dadka la xirxiro, ilaa ay gaadho tacadiyo canshuur in qof loo dilo, naftiisa uu ku waayo. Arrimahaasi maxaa magaalada ku gaar yeelay? Mar kalean ku weydiinayaa, yaase wada?
Faysalow, horta meesha cashuurta laga qaadaa waa ugu badani waa gobolka Awdal. Hadday noqoto cashuurta guryaha, hadday noqoto cashuurta caadiga ee daily collectionka la yidhahdo, meesha laga qaado cashuurta ugu badani waa gobolka Awdal. Tog Dheer lagama qaado, Sanaag lagama qaado, meel kale laga qaadaa ma jirto. Dee Laascaanood wada tagto, iyada waa maamul goboleed gaara. Laakiin waxa imika isku soo haray, meesha cashuurta laga fuliyo ee lagu exercise gareeyo waa gobolka Awdal. Waad aragtay in nin hadda 3 2 bilood ka hor inuu cashuur loo soo xidho u dhintay, ninka u geeriyooday. Haddadan maanta waxaad arkayseen magaalada Borama microphone la dhex maray, nin ka hadlayaan arkaya mataqana magaalada Borama oo leh dowladda hoose ee magaalada Borama ayaa waxay samaysatay xarunta dowladda hoose ee magaalada Borama ee gobolka Awdal ee magaalada madaxiisa Borama ayaa waxaa laga dhex sameeyey jeel qofka cashuurta bixin waaya lagu soo xidho.
Xafiiska munishibiyada.
Xafiiska minashida dowladda hoose ee magaalada Borama ayaa wuxuu leeyahay diir weyn, meel weyn buu ku dhex taallaa. Meeshiibaa waxa laga dhex samaystay jeel lagu xidho qofka cashuurta bixin waaya. Horaan uga hadalnay gobolka Awdal in cashuurta laga qaado, xitaa in barasaabka gobolka uu yiri waxaa la naga baahan yahay cashuurta maxaa in la kordhiyo si aynu dhaqaalaha iyo dadka aynu maslaxano iyo waxaynu samaynaba gobolkeena baa laga rabaa. Hore waynu uga hadalnay xitaa halkan markii yibdo Ciro dhaqaalihii lagu bixiyey dadkii lala kulmayey in gobolka lacag lagu soo qoray. Taasi waxay kutusaysaa in maanta la hirgeliyey oo dadka masaakiinta ah lagu soo xidhayo xarunta dhexe lagu soo xidhayo. Weli adduunyada kama dhicin qof cashuur loo soo xidho oo mataqaanaa Hargeysa laskuma xidho, cashuur laskuma xidho, oo qof shaksi ah oo cashuur bixiya inta lasoo xidho gurigiisa laga soo qaado dee lama keeno mataqana dowladda hoose lama keeno. Laakiin reer Awdal bay ka dhacdaa inay qaarkood hodda kahor waxaa la samayn jiray albaabkaa la soo goyn jiray.
Albaabada meheradaha.
Not only meheradaha, xataa xaafadaha. Guriga marka laga garaaca laga furo, albaabka la fujisanaya qayb ka mid a gurigaasi waa banaanaanaya oo mataqaanaa wax walba way soo gelayaan ilaa qofka uu cashuurta bixinayo. Albaabkaasaa la haysan jiray.
Marka
Laakiin maanta waa la bedelay tii, albaabkii lama soo, qofka lasoo qaadayaaba.
Gebigiisaba.
Qofka awal waxa albaabka markaa dowladda la gen jiray, haddii uu dhibaato ka dhaca qofka saldhiggaa la gen jiray, waa lasoo damiinan jiray qofkaas, markaa lacagtu iska bixin jiray. Laakiin maanta waxaa la keenay in saldhig jeel gaara ay samaystaan oo ay dowladdu iska dhex samaystaanba.
Waayahay, haddii ay mar tacadiga noocaas uu jiro oo saldhiggii booliska iyo meelihii maxkamadihii iyo dacwad qaadayaashii aysan jirin, awoodda intaa leeg dowladda hoose yaa siiyey inay dowladda hoose ka dhex samaystaan meel dadka weliba saa sheegtay lagu jirdilo? Yaa heerka yaa siiyey authority-ga?
Anigu authority-ga waxay siiyaan maalinaya barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka waa ninka ka mas-uulkaa gobolkan, uga mas-uulkaa maamulka meesha ka jira. Saan aaminsanahay, waa nin ku yidhi cashuurta in la kordhiyo oo dhaqaalihii loo baahnaa ee adduunyada mataqaanaa ee lobinka lagu halkan lagu cunayay ayaa la dadka in laga sameeyo. Marka gobolka Awdal si cashuurtaasi looga qaado waa in la exercise gareeyo dadka oo lagu qasbo inay cashuur bixiyaan. Xataa tan daily collectionka iyo guryaha waxaan maaha ee bak lasoo goosan dadka lasoo xidhay maaha. Waxaa la soo rogay cashuur la g la yidhahdo mataqaanaa GST la yidhahdo lasoo rogay, cashuurtaasi oo qof kasta oo wax iibsanaya la saaray. Masaakiin aan xitaa lacagi soo gelin koob shaaca basa yaa laleeyahay cashuur baa ku saaran. Marka taasi waxay keenaysaa in dhaqaalo fara badan gobolka laga urursado. Dhaqaalahaasina gobolka meel uu kusoo noqdaa ma jirto. Inamada yaryar ee dowladda hoose shaqeeya arkaysa mataqaanaa ee xildhibaanada maxaan kula golaha deegaanka laga doortay, waxay u joogaan meeshaasi inay waxay u haystaan bay Hargeysa dooratay. Xilka in lagu hayo ninka mayorka meesha jooga bay ka yimaadaa. Horaan uga hadlo, waxaan mayorka la dooranayo guriga Morgan baa laga soo doortaa.
Mayarka magaalada Borama.
Laga soo doortaa. Dadka reer Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo Boorama ma doortaan. Nin ayna Hargeysa raalli ka ahayn lama keeno meesha. Hadda inamada maanta jooga, yarka maanta jooga Hargeysa raalli ka ah. Waa sababtaa maanta dadka inuu soo xidho, dadka uu ku tacadiyo, cashuur la saaro, dhibaatooyin dadka lagu sameeyo, si dadka loo cabsi geliyo, cashuur zaa'ida, dhaqaale zaa'ida gobolka laga soo saaro. Dhaqaalahaasi gobolka ma galaan idhi kalu galaan.
Waayahay, dhalinyaradan aad soo qaaday ee xildhibaanada ka gobolka, in dhaweydba 20kii sano ugu dambeeyey waa laga cabanayay. Waxaan ugu maqaalaa waaga hore raggii joogi jiray inay ahaan dad muddo karaa oo dowladihii hore Soomaaliya la soo shaqeeyey oo gobolka lexjeclo kale iyo degmada dadka ay u turayaan. Dhalinyaradan dambe hadda saad sheegaysid oo waktigan dambe imanaya, magaalada ama gobolka ama degmada laga doortaa. Maxaa marka maxaa ka qaaday awooddii ee deegaanka iyo dadka?
Maxaa keenay inay Hargeysa soo farageliso? Ilaa Borama Hargeysa ma faragelise. Maxaa keenay in Borama Hargeysa laga xukumo golaheeda deegaanka?
Sababta keentay Hargeysa inay xukunto gobolka Awdal, anigu horaan uga hadlay xataa bakti waxaa jirtay anigu aan tegey dowladda hoose magaalada Borama. Life aan u tegey, arrin aan ka rabay dowladda hoose aan u tegey. Ninkii mayorka ahaa baan ula kulmay. Markaas mayorkii markaan uu arkay anigoo labisan, wuxuu u arkay automatically inaan Hargeysa ka socdo. Ninkii wuxuu igu yidhi, "Walaalow, anaa la eryanayaa, anaa la meesha mataqan dhibaata igu haysataa, reer hebel baa laigu eryanayaa. Waxaan rabaa inaad mataqaana wax alla waxaad u baahan tahayba waan bixinayaa. Waxaan rabaa meesha in lagu hayo." Ninka waan ka bilaabay warkii, waan ka dhamaystiray, kuri, "Sheekhow, anigu nin ree Awdalaan hayba."
Kuma ubuusa tooyanba ciddaa tahay.
Inuu tooyan wuxuu u arko nin labisan oo xafiiska soo galay oo yidhi barasaabkaan doonaya. Agaasimayaashii wasaaradda arrimaha guduhu bay qaatay automatically. Markaasuu yidhi calaa calay bilaabay. Marka dhibaatada haysataa waxa weeye, waxaad arkaysay inan yaro, maxaan ku dhahday, barasaab ku-xigeenka gobolka ahaa mar, maxaan ku dhahay, agaasimo ka ahaa, ayaa wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha maqaaxi kasoo horjeeda ayaa lacag siin jirnay si aan u weydiino maalin kastaba nin ree Awdal meesha magelaya wasaaradda arrimaha gudaha.
Si ay u ogaadaan.
Si ay u ogaadaan cidda wasaaradda magelaysa maanta. Haddii qof maanta galo, that means nin baa doonaya jagadiisan. Marka maba garanayaanba inay iyagu awood leeyihiin oo dadka deegaanku ay doorteen oon Hargeysa laga eryi karin.
Waayahay.
Marka warka ma hayaanba, awoodooda ma garanayaan.
Waayahay, waa arrin cajiiba. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jirta oo lasla dhex maraya iminka oo baraha bulshada aad loo soo qoraya Barasaab Xoodey inuu ganacsatada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, uu lacago badan ka lunsaday xilligii waxaa loogu yeeray 18-ka May, oona u ballan qaaday inuu mashaariic iyo wax siin doono. Lacagihiina ilaa hadda ganacsatada laguma celin. Arrinta markay halkaa marayso, Xoodey maxaa lagu tilmaami karaa?
Xooday waa nin soo shaqo tegey.
Ko.
Nin soo shaqo tegay oo gobolka inuu dhaqaale ka sameeyo ugu talagalay wey. Waxaad garan kartaa gobolka waxa yihi waxaa laga dhisayaa gurigii, maxaan ku dhahday, barasaabkaa la dhisay baa layidhi. Guriga Maxamed Cali oo madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhagax dhigay. Maantana waxaa la rabaa in dadka lacag laga ururiyo la gurigii waa la dhisaya. Guriga maree Awdal baa yaa dhisanaya? Ma dadkaa laga qaadayay? Dhagaxa maxaa loo dhigay? Maamul baa dhagaxa dhigay. Maamulka ina dhisaan bahayd. Weliba sirtaan hayna waa xogtaan loo sheegay waxa weeye inay tahay ninka contractka lagu siiyey gurigaa dhismihiisu inuu yahay nin Xooda ilmaadeer yihiin. Miyaa laga waayay nin ree Awdala oo contractora oo gurigaa dhisa? Lama waayin. Laakiin waxa weye markaan leeyahay Xooday uu soo shaqo tegey, Xoogay isaga iyo inadeerkii iyo degaankiisa ayuu rabaa inay ka shaqaystaan gobolka Awdal. Waana nin shaqo taga, shaqadiisuna waxa weeye inuu gobolka ka shaqaysto intuu joogo.
Waayahay, dadka laga shaqaysanaya gobolka jooga, aqoon-yahan iyo indheergarad iyo nooc walba way leeyihiin. Ahna ma yidhaahdaan, ma raalli bay ka yihiin in laga shaqaysto oo barasaab kastoo yimaado intuu ka shaqaysto, ka hodmo, caloosha intaa la ekaato, ka tago? Maxaa jira, Cumarow?
In badan baan horta ka hadalnay barasaabyada soo maray gobolka Awdal. Waa wada garanaynaa. Mid kasta markuu ka tago, mid aan wax ka sheegin gobolka Awdal ma jiro. Nin aan wax ka sheegin reer Awdal ma jiro. Reer Awdal waxay u kala badiyaan dhadhaaraa lagu sida habraha Hargeysaan ayaa waxaa loo kala badiyaa dhadhaar dhadhaar.
Halkaas waa habro, halkaana waa dhardhaaro.
Halkana waa dhadhaaro. Dhadhaar kastaaba waxa uu rabaa barasaabka inaan cidi ka xigin. Xagga haddii lagaa xigo kana xabaalasa. Dhibaatada reer Awdal haysta waa taa wey. Marka taasaa keentay in reer Awdal laga shaqaysto oo la yidhaahdo idinku reer hebel baa tihiin, idinku dhadhaar hebel baa tihiin, waa dawladda taabacsan tihiin, idinku dhadhaar hebel baa tihiin, mucaarid baa tihiin la yidhaahdo, oo dadka la kala leebalgalayo si ay dadku khaanada u kala jiraan. Marka dadka reer Awdal khaanadaha la kala geliyey, khaanadahaasaa nin walba kaga tagaa. Markaas kii oo khaanad lagu iloobay oo la yidhaha lagu leebelgeliyey oo mucaarid lagu leebelgeliyey, muwaadiniin baa tihin idinku, waxaa tihiin, maxaan ku dhahday, waxaa tihiin dadka deegaankaa tihiin, qaar la yidhaha Ethiopian baa tihiin, ninba waxbaa lagu sheegaa. Marka iyagoo khaanadaha ku kala jira yaa laga dhex shaqaystaa. Marka nin kasta waxba dhigta lagu qabtaa. Intaa baa loo sheegaa.
Geesi lama gaagixiyo, Cumarow. Hadda markuu Xooda imanayay, waxaa qoyan in rag waaweyn oo salaadiin ah ay lahaayeen: "Xooda barasaabow, hadduu hebel kula soo hadlo teleefonka ha ka qabanin, haddaan aniga kula soo hadlo waxaan kuu sheegaa jira," iyagoo kala dhardhaaraa. Marka ma waxaad leedahay khaanadaha ay ku jiraan ayay madaxa kor u qaadi laayihiin, in laga shaqaysanayo keentay, ragga barasaabyada soo shaqa tegayna oo ay hadhow dee markay baxayn weli iyagoo ku jees jeesaya ay ka tageen, miyaad leedahay?
Faysalow, mar hadduu odaygii suldaanka ha leeyahay anugu haddaan kusoo wacana waxbaa jira, hadduu hebel kusoo wacana telefonka ka qabanin, waxay kutusaysaa Dadku inay khaanada ku kala jiraan. Marka dadku waa kala mashquulsan yihiin, nin walba meel buu joogaa. Marka intaana waa laga shaqaysanaya. Marka taasaa keentay in laga shaqaysto iyagoona sugeyn. Nin walba wax baa loo sheegaa, khaanadana ku jiraa, waa laga shaqaystaa. Marka reer Awdal waxaan leenahay, war khaanadaha ka ku jirine dantiina u midooba. Dan baad leedihiin, maamul baad leedihiin. Maamulkiina haddaad samaysataan, wallahi maanta mataqaanaa Singapore baad maanta reer Awdal noqon lahaayeen. Hadday 34-kaa sanadood waxooga iyagu ay isku dubaridan lahaayeen, Singapore bay noqon lahaayeen. Laakiin macal asif, ina yar baa wuxuu sheegaya u leeyahay, "Xamar maxay idin haysaa?" Xamar baa lagu leebargalaya dadka oo masaxa loo geliyay. Waxaa la yidhi Xamar iyadii baa mataqaanaa maanta waxaa nin ka hadlayay mataqaanaa meel ka hadlayay, maxaan ku dhaha, madar ka hadlayo lahaa Xamar waa budhcad, waa tuug.
Waan soo wadaa, Cumarow. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, runtii aanu kaga hadlaynay tacadiyada muuqda ee waxba laga qabanaya magaalada Boorama ka jira. Waxaa jira nin yidhaha Daahir Xasan Jaamac oo ninka hadda aad soo qaatay ah, waa ku-xigeenka waxaa loogu yeero barasaabka gobolka Awdal. Maanta waa markii ugu horreysay u hadlay. Hadalkiisa dadku siyaabo kala duwan bay u qaadeen. Waxyaabaha fajicisada leh waxaa kow ka ahayd inuu markuu hadlaba uu ku doob dilaacsaday inuu weeraro Muqdisho iyo dowladda federaalka, oo weliba godob siyaasadeed iyo arrimo uu galo. Dadku qaar waxay leeyihiin marka uu ku tilmaamayo dowladda federaalka waa burcad iyo waa dadaan dowlad ahayn, in dadka Soomaaliyeed cadaawad loo geliyo magaalada Boorama oo la yidhahdo Booramana laga soo caayay. Waa qodob, dad baa sidaa leh. Labo, magaalada Boorama waa magaalada lagu soo caanbaxo oo nin walbo qashiin oo yimaada meeshuu isku soo caansaaro oo dadka ku bartaan oo social media ku gala waa magaalada Boorama leeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin arrimo kale oo la aloosayo oo Saylac iyo duulaamo jira ayaa lagu rabaa inuu isku soo muujiyo. Maxaad ka qabtaa adigo arrimahaasi?
Horta saas sheegtay, waxa weeyaan Boorama nin kasta oo raba inuu soo shaacbaxo waa la keenaa. Waxaad aragtay niman soo ahaa mataqaanaa barasaabya laga dhigay oo weligood meel kasoo shaqeeyaanay jirin oo aan naqaanay waxay ahaayeen ayaa gobolka la keenay oo mataqaanaa ka shaqayn jiray. Kana kuwiin buu la mid yahay. Waxa weeyaan maanta godobta oo ree Awdal oo gobolka Awdal loo geliyo Muqdisho, la Muqdisho waa burcad, Muqdisho meel ay kasoo gasho iyo waxay kaga hadli karta arrintaasi ma jirto.
Waa sax.
Xilwareejin baa la joogay. Xilwareejinta wax alla wax ka soo galay ma jirto Muqdisho. Marka anu waxaan arkayaa inuu yahay nin ismuujinaya oo raba in mataqaanaaye gobolka Awdal oo calaamad iyo mata leebel ku leebel gareeyo ummadda Soomaaliyeed in saas sheegtay in gobolka laga soo caayay. Marka taana waxaan leenahay, war nin kasta oo raba inuu gobolkan mataqaan ka hadlo ha ka waantoobo gobolka inuu dhibaato u geysto oo yidhaahdo reer Awdal baa saa gobolka laga lahaayo, Muqdisho la caayay. Muqdisho waa ummad Soomaaliyeed baa degan, dad Soomaaliyeed baa ku nool. Ninka rabow Muqdisho tago, Muqdisho ka cay, laakiin gobolka dhexdiisa in laga caayo maaha. Laakiin dadka reer Awdal ee laga dhex caayo ee maalin walba dhibaatadaasi jirto Xamar loogu goodiyayo, waxaan leeyahay war dadka gobolka idinkaa degan, cidda ku dhex goodiyasa ee meel kale fariimo u dirasa waa inaad iska qabataan baa looga baahan yahay.